Volume badan tahay bisha 10aad see tahay and so on. Marka inta laga sheekeyn lahaa iyada bayna aadno loo 21kiinu aadanaa October, November 1st, Isniin bay ku beegan tahay. GMT New York close ka dhig, kan iga qaad, kan waxaa ka dhigtaa hal pip. History backing chart waxaa ka dhigtaa 1000 oo kale ka dhig. Start simulation dheh, waqtiga si aanu inoo ka cunin. Halkan waxaan ku darsanaya chartiga 15 minute dhaafi maayo, 5 minute aan baahni. I don't need 5 minutes. So a week confirmation time frame 15 minute. Okay, waxaan risk garaynayaa 1% markastaan trade qaadanayo. Waxaan raadinayaa 2% meelaha. Maalintii waxaan qaadanayaa hal ama laba trade. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan trade gareeyo pre London iyo London, New Yorkna maalin maalin aan la gaadhno. Laakiin haddaynu beri ma subaxdii shaqaysano, ma rabo inaan London, New York isii garaacno. Subaxdii aan raadinayno, waayo hadda goldi waxaa jira waxa la volume shift oo ah inuu hadda isu bedelay aynu joogno waqtigu subaxdii inuu suuqa aado dhaqaaqo. Marka waxaynu eegaynaa bal inaynu wax fursada xilligaa ka heli karno. Chartiga oo dhan baan open iri, waa kuwa halka i yaala: 15 minute, 10 minute, 1 hour, 4 hour iyo daily. Alright, halka waxaan ka dhigayaa risk per trade. Trade kasta risk 1% aan gelinaya day waa 1% keliya, $100 ba ogola. Wax ka badan weligii khasaari maayo, waayo isaga ii maamulaya. Halkan waxaan ka dhigayaa visual mode. Kan iga deji. Marka waxaan rabaa inaan soo qurux qurux badnaysiisto. Kan waxaan ka dhigayaa baalkaygaan dooranayaa scale fix. Baalkan haddaan halkaa kugu jirin, anaa kusoo darsaday simka, anaa ku qoray. Marka arday baa laga yaabaa inuusan isdhoo ma hayo taa aad haysid ustaad, maxay tahay? Marka sida u ogow waa lagu soo darsadaa template. Halkan soo kicin lahaa baan soo dhaweystay. Tegi maalin hore ardayda qaar baa iga caawiyey, Hanad iyo inay ahaayeen baa umalaynaya, Fahad iyo. Alright, scale fix baan dhahayaa. Waxaan tirgarayn doonaa 8da subaxnimo, 4 hour candleka cusub ma aragtay oo 8da subaxnimo dhasha baan tirgarayn doonaa. Alright, dailygan tegayaa. Waxaan sameynayaa dailyga hore bearish buu ku xirmay, strong ah. Waa ujeednaa wick fill baa haysana maanta. Maybe dailygeena inuu wick fill eeg. Waqtiga halkan eeg, waa 1dii habeenimo. Ma rabo inaan tirgayo. Soo soco, soo soco. 1dii maxay soo jeedinayeen? Vampire baan 1 hour baan dhaafay. 9kii baan joogaa, dhib male. Charts baan tegayaa. No, charts maaha, charts maaha. Waxaan tegayaa sessions. Sessions markaan tago, koy tobanka uu furmaya suuqu dee wuu isbedelay suuq. Koy tobanku furmaya, koy tobanka ayuu furmayaa. Alright, 2 saacadood ka hor baan London imi. 4 hourkii cusbaaba isna dhashay day. 4 hourkii waa dhashay oo wigii uu kor u buuxinaya. Okay, analysis aan sameeyo. Analysis sameynayo waxa weeye analysis yaroo kooban. Waxaa laga yaabaa inaanan chartiga aad usii qurxin, waayo simulation weeye, laakiin marka uu real time aad joogtid wax badan baad arkaysaa. Okay, daily oo kale kor buu u socdaa. Xilligana suuqa nimi 4 hourkan wuxuu samaystay something like support uu samaystay si uu kor ugu socdo. Halkan rejection baa ku jira, 4 hour zone baa ku jira, 4 hour level baa bartaa ku jira. Waxaa waana 1786 key levelskiina niyadda iigu haya, key levelskii 1786. Alright, I think trade bay aragnay. Yaa trade ila arka? Buy yaa ila arka? Waxaan u jeednaa 1785 buu dusheeda ku xirmay candlekani. Candlekan hadda furmay ee 9kii subaxnimo waa 1 hour time frame. Hadduu wick qaato oo highga jabiyo, miyaana buy u malayn karin? 85 dusheedana uu ku xirmay, miyaadan u malaynay inaynu gaarayno haddaynu highga jabino ilaa iyo wickan ugu yaraan 39 pip ama ilaa supportiga 60 pip wey, laakiin ugu yaraan ayn ka rabno 30meeyo pip? Yes, waa u malaynayna. Maasha Allah ustaad, waxaan ku salaamay. Simulationka waan garaacaya, adna waad iisoo gashay. Waxaan kaa waxaaga wax alle kuugu dar dhammaanteen. Maasha Allah saaxiibada, mahadsantahay. Alright, kaan waxaan rabaa inuu liquidity grab fiican ii qaato si aan oh 2 daqiiqo uu liquidity grab ku qaato. Okay, stop losskiga cabiraya intaana trade ka qaadan. Hadduu wickan jabiyo waa gelaya wickan leftiga ah, waayo wick rejection kanaan ka baqaya saaxiib, wick rejection kaasaan ka baqaya. Candleku laakiin waa ii qurux badan yahay. 30 minutes oo kale waa qurux badan yahay, 15 minutes oo kale waa qurux badan yahay. Alright, I take it, I take it. 87 buu maray, xoogaa buu iga tegay. Pullback yar baan ka sugaya ama inuu wicka leftiga buuxiyo. Pullback waxa weeye inuu in yar soo laabto. Alright, wickgii leftiga ma jabiyo talo?
Waa jebiyey stop losskaygu. Eeg, wax kasta stop losskaygu yahay isaga ay xisaabinaya. Stop losskaygu inta maaha 16 pip wuxuu i gelinayaa. Eeg hadda, maxaynu risk management ku baranay, saaxiibka? Waxaan risk management ku baranay lot size-ka waxaa lagu helaa, maxaa lagu heli jiray? Inta pip oo stop losskaaga ah waa 16. May, waxay ahayd, cafwan, waxay ahayd lacagtaan rabo inaan risk gareeyo waa $100, akoonkayga waa 10 sama, waa $100 oo 1% oo loo qaybiyey stop losskaygu waa imisa? 16 pip. Zero ku dar, boqolba 160 u qaybinaysaa, lot size-ka kuusoo baxaya. Eeg, 100 loo qaybiyey 160, calculatorkan gashay, waa 0.62 baan ku gelayaa suuqa. Intaan saa u xisaabsan lahaa, waxay xisaabinaya kan visual modeka aan risk ka dhigay. Haddii aad rabtid live tradingkaaga inaad saas oo kale ka dhigtidna, waxaad dhigi kartaa matchkiis iibso, 1% ku save garee inaa per trade aad risk garaysid. Okay, halkaa markaan marayo waa furayaa open position. Waxaan dhahayaa TP-ga iga foge, stop loss waa lowga candle-kan. Haddaan eeg, waa imisa? 15 pip. Isaga igu fadhiisinaya $98 oo riska. Haddaan stop losska xagga geeyo, $99 wey. Haddii halkaa geeyo, mar kasta isaga 1% le ku risk garaynaya suuqan. Marka stop losskaygu waa kan, lotku ii fariyo waa 0.6 meelaha. Okay, accept baan haddaan lotka soo eego de haddaba lot size ii fura maxay? 0.62. Waa inta xisaabiyey. Mar waxaynu baranay manual, mar waxaa kuu fududeynaya barnaamijkan oo kale kuu fududeynaya. Buy baan ku jiraa. No wick, ustaad, ma aragtaa? Yeah, no waa arkaa, laakiin waxaan arkaa inuu sidoo kale ku xidhmay 86 85 dusheeda inuu ku xirmay. Yeah, wick fiican wuu soo qaatay, laakiin xilligaa wuxuu yahay xilli volume oo waa pre London. Tradeka waxaan manage garaynayaa hadduu 15 kan sugaya soo xirmo, waayo si uu qurx. Oh no, rejected, rejected. $66 baynu sii wahay, waana 11 daqiiqo. 15ka markaan eego hadeer, haddaba 15ka maxaan arkayaa? 15ka maxaan arkaya? 15kin soo reject gareeyay waa arkaya, soo so 15kan sugaya wala soo xirmo afartaa daqiiqo, waayo candlekii soo flip gareeyay waa ujeedaa. Oh, maybe a bad decision. Yeah, bad decision. Stop loss iga dhacay, go'aan khaldan buu ah. Tradekaas wuxuu ahaa, I think waxa ku jirta meesha waxa weeye inuu no wick ahaa. No wick maad aragtaa? Cabdullaahi iyo Cumar iyo Mahad Xuble. I think no wickgaasaa ku jira candleka inuu no wick ahaa. Sidoo kale support yara sugnaa ama retest oo kale inay ahayd baa umalaynay. Windowga ima soo baxay, ustaad, keliyaan maqlayaa. Jaamacow, adiga dhankaaga weeye, rog rog zoomkaaga rog rog. Okay, it's okay, it's okay. Loss baan qaadanay, 1L baan qaadanay. Tradeka chance laad inaan siiyo aan isku dayi doonaa, waa hadduu support samaysto 15 minute ama 30 minute. Hadduu hoos ku xidhmo oo diido inuu kor socdana, it's waxaan isku dayi doonaa inaan sell qaato. Okay, waa sugi doonaa just a 15 minute. Waa suuqa oo aan stop losskayga aggressive ka dhigay, like eeg, aggressive inaa qaato marka qaarkood taas ku fiican inta stop losskaaga fogeyn lahayd. Okay, 30 minute kan hoos hadduu igu xirmay, perfect. Fake out buu soo sameeyey, 30 minute kan hoos igu xirmay. Okay, 30 minute hoos buu ku xirmay, 30 minute hoos buu ku xirmay horuu, laakiin lowga ka jebiyay. I hate that. Alright, hoos buu igu xirmay. Wick fiican baan ka rabaa haddaba in yar kor ha u baxo. Hallo, maxaado? Sidaa dhe walaal, oo kuusoo dirayaa isoo baxay. Cafwan, waxa weeye halkaa waxaan ka sugaynaa inuu liquidity grab qaato, waayo stop losska hadda haddaan qaato tradeka uu igu fog yahay. 1 hourku lowgu jebiyey, 10 minuteku lower low samaystay, 15 minuteku hoos uu soo dhacay. Marka haddaan stop losskayga cabiro saxda ah, wuu yara badan yahay. Halka haddaan tusaalaan ka qaato flipka oo kale, 47 pip oo stop loss ayaa qaata. Marka dhib male, 1% loss ana oo ku jira, waana attemptigaygii labaad. Hadduu mar labaad lowgiisa sii jebiyo, waan gelaya. If we can break the low, Waxaan ka baqayaa inuu pullback xooga sameeyo bis. Maadaama fake out soo sameeyey, waxaan u malaynayaa kalsoonideenu way badan tahay. Alright, pullbacktaan ka baqayay waa taas. Pullbackta ha soo dhamaysto marka. Haddeer ha soo dhamaysto. Haddeer waxaan sameynayaa, maxaanba u sugayaa? Sell stop waxaan dhiganayaa lowgan, kan jaalaha waa sell stop, kan casaanka stop losskii. This one waa kan stop losska. Waxaan rabaa inaan dhigo around 10 pip markuu sell stopta ii furo. Ah, shay 10 pip, 10 pip waa okay. Sell stop baa ii taalla haddeer. Alright, sell stop ii furo, soo ma jeed? Inkastoo stop losskayga aan moodid inaanu hayga oo, laakiin we will see. Oh, damn. $98 buu iga qaatay. Again, again, second trade in a row oo loss. Ee goldi isagoo wax kasta kuu sameeyey buu sometimes wuxuu kugu samayn karaa, wuxuu doono kugu samaynayaa. Ee maxaad walaal? Haye, haye, waa kuu soo diraya walaal, haye. Xiisad baan ku jiraaye. Haye. Cafwan saaxiibayaal, trade waxaan ujeednaa lower low buu samaystay, halkan aan ka galay candlekan 15ka ah, highgii ma jebin, laakiin aggressive-nimadayda ayaa waxay keentay in stop loss ka dhigo 10 pip keliya oo out of nowhere ah. I think taasina waa mistake. Laakiin candleka markuu bullish ku xidhmay 15ka, waxaan u malaynayaa inay ahayd in candle aan suuqa half xiro, markuu kor u baxay meelahan gaareen dhammaan xiro, stop losskan halkaas kale. Weli stop losskii saxda ah ma gaarin, laakiin waxaad moodaa in intii aan markaa dhigay uu iga saaray. It's okay, it's okay. 2% loss ah maalintii koowaad. Hadda waxaan sameynayaa right now, waxaan sugayaa candleka hadduu bearish ku xidhmi karo. Okay, day eeg khaladkan galay muxuu yahay, saaxiibayaal? Khaladkan galay muxuu yahay? Khaladkan galay wuxuu yahay candleka lowga ma ka galay dhexdiisa stop loss ka dhigay, anoo ka cararaya in aan lotku iga yaraado oo dee riskigu igu bato. Maxaa dhacay? Laakiin waa la iga saaray. Highga wuu ixtiraamay, soo ma? Highga miyuu jabiyey? May uu soo laabtay. Hadda xataa management kale ku siin lahaa. I think mistake kale aan sameeyey weeye taasina. Okay, haddaan laakiin chance-kii labaad siinay. I think maanta laba trade baan qaatay, 2% loss oo ku jira. 15ka waxay wadaa inuu, alright, one hour. Okay, this is my last chance, last chance of the day. Waxaan isku dayayaa inaan haddaan doono riskigaan yaraynaya, zero safe ka dhigaya. Candlekan 1 hourku bearish buu ku xirmay, 30 minute bearish buu ku xirmay, 15 minutes resistance buu samaystay. 1 hourka waxaan rabaa inuu ii qaato, waa 10-ka subaxnimo, weli London lama gaarin. Wick ha qaato, ugu yaraan 5 minutes meelaha ku maqnaado. 2 minutes buu isku flip garaynayaa saa. Alright, okay, Farid, Farid. Okay, right here baan sell ka qaatay. This is my last chance. Stop lossku waa highga candleka 83, 1783 weeye. TP-gana madaxa usii deynaya maadaama aan 2% ku jiro. Markuu dhaqaaqo around 20 pip, waxaan keenayaa stop losska break even, waayo ma rabo inaan loss kala galo. 23 pip baan ka rabaa hadduu isiinayo. Waana 1 hour time frame. Okay, soo flip garay. I think goldi London wuu dhib badan yahay. Goldi, to be honest, London wuu dhib badan yahay. Management male, sababtoo ah waa markuu ii furay. Eeg 1 hour ka eeg imse socdaa, 8 daqiiqo keliyu socdaa. Pullback buu hore igaga qabtay, highgiisii stop lossku ii yaalaa. Alright, I think this one waa third trade in a row oo loss abu noqonayo hadduu highgiisa sii jebiyo. Hadduu laakiin ixtiraamo, okay, waxba kama qaban karayn. Eeg, wuxuu igaga saaray 9 daqiiqo. Waxaan qaatay right now saddex trade oo saddexduba loss yihiin. Oh my God, saddex trade baan qaatay oo saddexduba loss yihiin. Okay, to be honest, si aan akoonkayga u qarxin, si aanan u waalan, waa inaan suuqa isaga baxo. Eeg, soo reject garay, uu baxay, waxba igama gelin, wuxuu rabaa ha sameeyo suuq. Waxaan tegayaa maalinta ku xigtay. Bes, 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 dhan, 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 dhan. Okay, maanta waxay noqon doontaa maalin great ah, insha Allahu tacaala, waayo shalay dharbaaxo weynaa la igu dhuftay oo simulationkan ka hadlayaa. Shalaydii maaha, shalaydii hore ee tagtay maaha.
Okay, haddii dhirbaxa weyn laygu dhufto, waxaan rabaa inaan maanta dhigo trade kastoo aan qaadanayo aan dhigo the best position to win. Ma ila fahanteen? Taariikhdu waa 2dii bisha 11aad. Okay, waxaan tegi doonaa daily chartigayga. Dailygii shalay aan rabay inuu wick qaato, isfilgaray, hoos socdo, waa diiday, bullish ku xirmay. Waxaad moodaa inuu arean dib ugu laabtay. Message and the game of probability is okay, teacher, not for the day. Like my first 5 minutes, yeah, first 5 minutes baa waxaas inoo geliyay. Goldi dhibtaas uu leeyahay, laakiin waa itusi doonaa marmar buu 70 pip cararaya. 300 3% aan ku jirno, one trade baa ina kasoo saari doona. Yeah, I promise, saaxib, I promise. Anaa idin ballan qaado, one single trade baa ina kasoo saari doona. Okay, daily waxaa moodaa dib inuu laabtay, uga qaatay. 4 hour oo kale haddaynu tagno, 4 hour waxaa moodaa inuu isaguna sameynayo wax loo yaqaano support si uu kor ugu socdo. I think we have a problem here. Problem baa halkaa ku haysanaa. 4 hour 1794 weeye, waana area adag oo waxaa ku jirta 1800 baa halkaa ku jirta, 1800, 1795 meelahaasna waa ka 95 weeye. Marka waxaan isku dayi doonaa maanta inaan riskigi bartiisa u daayo. Eeg, trade aan khasaarayo oo $100 ka badan ma jiro. Managementina goldi inta trade aan qaatay ma lahayn, hal trade management isiiye ma jirin. Kan waa iga furay, waa soo laabtay. Kan waa furay, all of a sudden boom. Kan waa furay, 5 daqiiqo gudaheedu iga saaray. Okay, maanta marka waxaan isku dayayaa inaan ba lower time frameka aan aad u focus gareeyo, suuq steady aanan galo. Shalay suuq aad buu qasnaa. Sidoo kale one hourkan haddaa u fiirsatid, wuxuuna ku xirmin arean dusheeda, dusha kuma xirmin oo hoos buu ku xirmay. Haddaan leftiga eegnona day waa clean baad moodaa, pretty clean oo kale, inay xoogaa clean yara tahay, clean traffic wey. Hadduu kor inoo jabsan karo ilaa iyo 1798 uu tegi doonaa, 1798 uu tegi doonaa hadduu kor inoo jabsado. Impulsena ma rabo, waayo loss baan ku jiraa. Impulse, wax impulse la dhaho ma rabo. Class baan ku jiraa. Hay hay saaxiib, cafwan. Marka candlekan oo kale highga hadduu jabiyo ma qaadan doono, waa impulsive, percentage lossna oo ku jira. Eeg, marka traderka saxda ah traderka kale laga garto waa markan oo kale. Suuqan qof kasta waa khasaaraa, anigu waa khasaaraa, wallahi Ilaahay baa igu ogo kan khasaaraha aan khasaaray. Waxa aan ku khasaaray waa cilmigaygii aan ku qaadanayay wey, waana intaa taqaaneen. Waa la khasaari karaa, laakiin waxa abti lagu kala tegay waxa weeye, markuu qofku khasaare galo muxuu sameeyaa? Ma riskigaagaa tiri ka dhigaysaa oo badinaysaa, mise balaankaagaa ku joogaysaa? Ma cashar horaa kasoo baranaysaa tiradhadana qaadatay, mise iska dhaafaysaa? Ma revenge baad samaynaysaa? No, aan revenge ma samaynay. 9,700 ay igu jirta hadda, 300 oo minus aan ku jiraa, 1,200 oo minuskayga guud yahay. Shalay waa sigtay, laakiin waan kasoo badbaaday. Marka waxaan rabaa maanta in aan nafteyda dhigo the best position to win. Wax impulsive ma qaadanayo. Waxaan rabaa close above ama below. Wickgana waxaan rabaa inuu ugu yaraan one hour 10 daqiiqo maqnaado. Hay wick 2 daqiiqo maqan oo aan qaadanayo shalaa laygu garaacay. Okay, let's see what happens. Waana 8 subaxnimo, 8 a.m. in the morning, 8 a.m. in the morning. Alright, flip garee, kor ku xirmo, kor ku xirmo, please. Okay, beautiful. Impulsive ma rabo. Laga yaabaa inaan sida impulsive waxaan oo ka sii daysay, laakiin I don't want impulsive. Why? Loss baan ku jira, loss impulsive kuna risk. Alright, candlekan wuxuu ku xirmay areada hoosteeda, kana loogu jebiyey. Sell ma qaadan karo, waa sell out of nowhere. Waa in hoos ku xirmo, kan waa inuu bullish ku xirmo, ka kale waa inuu bearish ku xirmo. Support eg resistance hay samaysto si aan hoos ugu socdo. Resistance hadda wuu samaysmay, laakiin resistance u horreeyay. Waxaan rabaa kan oo kale dee, waxaan idinka sheekeynay waa tan. Suuqan kor buu tegey, soo maaha? Wuu soo noqday. Haddaa lowgaa ka qaatay, maxaa ku dhacay? Dee waa lagu garaacay, soo maaha? Ilaa kor baaba la jebiyey. Laakiin kan markaa sugtay inuu xirmo, lowga aa ka qaadatay, so resistance fiican kuma samayso, xoogaa kuma siin. Haddana resistance samayso halka ka qaadatay, so kuma siin. Saasoo kalean ka rabaa. Ka u horreeya xidhmo waxba lagama qaadan karo, waayo hadduu doono support buu samaysanayaa si uu kor ugu socdo. Maxaa ka ogtay? Tradeskana waa yaraynaya. Shalay waa over trade gareey, laba saddex trade baan qaatay, waana khasaaray. Waa u qalmaa marka inaan khasaaro. Haddii candlekaasi uu kor ku xirmo, I will take buy, I will buy.
Okay, 15 minute time frame kor buu igu xirmayaa. 30 minute haddaan eego, 30 rejection dee loogu jebiyey, kor baa moodaa inuu socdo 15 minute ba. Oh. No way. Okay, 15 minute ko kale dee waxaa moodaa inuu higher high sameeyey, jebiyey, laakiin 1 hour kan bal eegaynaa suu u socon karo. Hadduu 1 hour highga kii hore jebiyey, impulsive way kolay waa 94, stop loss waa 20 pip. TP-guna muxuu noqon karaa? Wick fillka, no, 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 I won't buy, I won't buy. Okay, 30 minute ka ii xirmay marka. Okay, waa foolxu yahay saa, ugly way, ugly range. 1 hour kor ha ku 1 hour kor ha ku xirmo, 10-ka saxnimo ha gaadho. I don't care meeshuu rabaa. Oh, what a rejection, what a rejection. What? Okay, candle-kan ma ujeedaa? Waa candlekii 11-kii subaxnimo weeye, 11-kii subaxnimo dhashay. Ore haddii candlekani uu isflip gareeyo, 30 minutekii horena uu bearish ku xidhmay, khasab bearish ku xidhmay, lowgan jabiyo, ma malinaysa sell inay tahay aynu areadan dhaafi weyne? Maybe waa eegaynaa balse isu flip gareeyo. Okay, highga uu jabiyey. Alright, highgii iga jabiyey. 30 minutekaas uu xirmaynu eegaynaa bal hadduu isflip gareeyo taloosuu yahay. No, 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 I think waa mission 1 hour ka guud days uu soo socdo. I think rejection is, but beautiful, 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 beautiful. Waa London Open. Candleka soo reject gareeyey, wuxuu kasoo reject gareeyey 9596 meelahaas kasoo reject gareeyey. Laba rejection oo hore baa yaalla meesha. 1 hour kale markaynu eegno day 1 hourku waxaa moodaa inuu 1 hour rejection ku xidhmay. Eeg, rejection candleku muxuu ahaa? Waa candle bodygiisa iyo wicku weyn yahay. Tusaalahaan kanoo kale waa rejection candle. This one waa rejection candle. Haddii candlekan halka socdo uu lowgaa jabiyo, miyaad sell malaynayn? Don't you think inay sell noqon karno? I think sell bay noqon karta. So waxaan sameynayaa pending stop baan, sell stop baan dhiganayaa this area. Maybe inaad tirahdo waa khasbaynaa trade-ka, may, ma khasbayno, sababta waxa halka aynu nooga jeednay inaga wax ku qaadan. Stop losska waxaan dhiganaa 950 pip stop ah. Holy, stop lossku wuxuu noqon doonaa soo horta wick-ga ha soo dhamaysto, wick-ga ha soo dhamaysto. 30 minute ranging baa ujeednaa, sooma? Hadduu isflip garay, eeg, eeg meeshuu ka reject garayna mataqaanaa waa 1795, waa psychological area, hoosteeduuna marayaa. I think suuqan waa sell garaynaya, weliba si aggressive ah u sell garaynaya. Highgana stop losska dhiganaya. TP-gu waan imisa? 127 pip, no, 12 pip, ha, 12 pip, 12 pips, 12 pips, no, 1790 meelahaasaan dhigaya. 1790 psychological area imisa? 32 pip. Stop losskana waxaan dhiganaya areadan imisa? 20 pip. May soo dhowey. 15ka haddaan ku base gareeya ka hor, 15ka ku base garaynaya oo ah 14 pip oo stop loss ah. Soo ma jeedi? Trade-ka saas ugu jiraa. Waxaa laga yaabaa in noocan rejectionskan ka waran, ugly zonekan ka waran. Waxaan rabaa waxaan oo dhan inuu ii jebiyo volumeka suuqa London, sababtoo ah suuquu soo reject gari, multiple rejections buu areadan ka sameeyay. Waa rejection, rejection, inta candle hoosteeda ku xirmay. All right. Beautiful, beautiful trade. Call badanaa gacabto, call baa laga daalay, raalli ahaada.
Eeg, suuqan waa akhrinay, waa akhrinay, waa akhrinay. Okay, imsu inoo wadaa 144, 144. Okay, 90 ma tegi doonaa? Zero zero zero. Oh, no, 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 don't go back. Okay, waxaa noqodka ama taqaanaa waa 30 minute wick iyo 15 minute aynu ku niikinayay. Marka hadda waxaan sameynayaa stop losska horta aan keeno 180 buu ii wadaa simply, maadaama uu eeg 1790 buu marayaa, 1791, hal pip, hal 10 points buu ka sareeya, $1 buu ka sareeyaa psychological areadii. Loss waan ku jiraa, tradekooda win away inaan qaato maxaa diiday? Intig inaan qaato wixii diidaya ma jiraan. Okay, tradekaas wuxuu noqday trade koowaad oo win ah, waana maanta. Inoo qaado staha secure some TP-ga ina ka qaad TP hadduu carara islahaa ku dhaco. Eeg, one hourkii London suu eegayd, waa London Open. Hayay ka arkay session stag, waa London Open 11-ka subaxnimo. Okay, beautiful entry, masha Allah. Weli laakiin loss baan ku jirnaa. 70. Oh, sii socday suuqii. Inaan sii hayno cabaar bay ahayd waa malayn. Okay, hadda waxaan sugayaa, hadda day right now waxaan sugayaa eeg soo reject garay meesha 1790. Meeshaan ku qaatay imsu ilaa 5 pip, 10 pip hoos u dhaafay, straight rejection. Maxaaba ii geynaya inaan iska sii hayo? Ma qaato haddaan ogahay meeshan inay level tahay. Profitkayga yar baan la cararo, $170 baan qaatay. Tiradaan khasaarayay, waxaan khasaarayay boqol iyo history haddaan eego, waxaan khasaaray 190, 90, 90, kana 168, almost half isoo kabay. Saddex jeerna waan khasaaray, hal midaan faa'iidayba half isoo kabay. Okay, halkaas trade macaanaan ku qaadanay. Resistance samaysan doonaa talo. Okay, 10 minute ka eegayna, laakiin suuq ranging away November, saaxib, range suu isu dheeg yaaladay, dib uu laabtay suuqan, fake out buu sameeyey soo ma oo loogu jebiyey. Okay, hadda waxaynu fahmayna miyaa ujeedaan halkaa sababtaan u baacinaya? Hamoodinina iska baacinayay, waxaa u baacinaya waxaynu fahmi doontaa. Rejection dheer buu sameeyey, kan wick buu qaatay isweli, kan waa halkan waa 95 areadani, waa area aan sahlanayn. Sidoo kale waana xilliga aynu joogno waa 1-dii duhurnimo. Maybe inaan tradekeeni labaad maanta qaadano. So hadduu mar labaad inuu ku xirmo levelkan hoostiisa, this level 29.3, I think waa okay. Eeg, trade kasta $100 keliyan ku risk garaynaya. Saaxiibadaydii macal wada riskiga ahaa si fiican waxay u fahmaan. Kuwa 3% riski qaadanaya arkaysa waa bilow, xaguu ku socda? Hoos kuma xirmin, hoos kuma xirmin. Impulsive ma rabo. No, no. I think we had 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 had. Waa labadii duhurnimo hadda. New York Open wax yaraa ka hadhay, NY Open wax yaraa ka hadhay. Oh, macalin, tradeka maxaa u qaadan weyday? Tradeka maxaa u qaadan waayay? Impulsive waaye, impulsive ma rabin. Lowga inaan kasoo galay ahayd si aan u qaato afarta kaa pip, laakiin maxaan galaa kana? Waxaan idhi hoos igu xirmo, trade waa qaadan lahaa, iguma xirmin. And then no trade. Waa ogeedeen wixii iga raacay, trade aan sugi waayey. Waa ujeedeen, afar trade baan qaatay, 1% loss aan ku jira, 1.2% loss aan ku jira. Beautiful, not bad. Oh, what a rejection. Waa New York Open. Waxani waxa suuqa saa usoo diray waa New York Open time. No, New York, ah, waa New York Open wallahi, saddexdii galano. Okay, hoos hadduu ka xirmo perfect waay, inkastaa moodid inuu diidan yahay. Time 15ka interim ka helayna hadda waa 15 bearish. Ee rejectionka dheer aragtid 30 minute-ka waa 15 bearish kusoo xirmay. One hour rejectionka aragtid waa 30 minute soo noqonaya ama 15 bearish kusoo xirmay. 15 oo kale dee bearish buu ku xirmay, waana saddexdii iyo barhkii galabnimo. News macali ina ka eeg. Okay, newskii news ma jiro maanta. Halka markaan taabsaday wax news ma jiraan. Labadan waxaa jira kuwan oo low impact aad moodi. 15 minute only play ma qaadanaa marka 1791 way, laakiin meesha xoogaa 30 minutes oo kale markaan eegno rejection dheer soo sheebiyey.
1 hourka markaan eegno, aad buu usoo reject gareeyay. 95 buu kasoo noqday, 94 buu kasoo noqday. Ha, 95 ma gaarin. I don't know. Wick hadduu soo qaato fiican oo qaadan lahaa tira. Okay, let's go wick, let's go wick up, wick up, wick up, wick up, wick up, very, very wick up. Oh no. Hadda pullback hadduu sameeyo ma qaataa talow? Pullback hadduu ii sameeyo, 13 pip stop loss. Waxaan ka raadin lahaa 18-ka wick fillka hoose, intaasaan ka raadin lahaa. Ii sameeyey haduu no. Okay, 3 daqiiqo gudahood I think trade waan qaadanaya. Stop losskiisa yar darteed iyo stop losska 8 pip, TP-ga hoosiga gee intuu doono ha. Pullback buu ii sameeyey baan qaatay. Eeg, lowgii wuu jebiyey, anuu lowga ka qaatay oo kale assume garaydhay. Hadduu pullback badan igu qabto, okay, beautiful. Lowga buuxi, 20 pip, 20 pip, 20 pip, don't, 20 pips. Okay, 20 pips, yes, amazing. Loss baa ka soo baxnay. Waxaan maranaa 0.9 plus ah, 1% plus ah. Beautiful trade. Waxaan dhahayaa horta break even ka dhig, close partial. Lot hal baa ii furnaa. Waxaan xirayaa 90% of my trade waa xiraya. TP-ga meesha ka qaad. Beautiful trade. Eg, tradeka saa u toogtay soo ma jeedin aydin khibradda laidin sheegay simulationka aydin leeyahay ka xidha waka inoo qaad. Okay, news mu jiraa? Fake news ma jiro. Eeg, khibradda idin sheegay waka halkana cabiray dee lowga ilaa iyo stop losska waa 13 pip. Chance haddaan halka ka qaato uu pullback igu qabto, soo ma daayeen oo ma dheheen la sii inuu stop losska aaday in kale. Laakiin wuxuu isiiyey chance cajiib ah. Intuu halkan oo kale jebiyey pullback isoo siiyey. Entrygii waxaan kusoo qaaday tay gaadmada ahaa oo soo gaaday. Muxuu sameeyey? Horu kasoo dhaqaaqay. Stop losskayga 7 8 pip buu ahaa keliya. Lotkayga eeg, isagaa ii maamulaya. Markuu stop lossku yar yahay, isagaa lotka ii qaaday. Eeg size oo kale, kan wuxuu iga dhigay 1.16 buu iga dhigay, four adu 1.20 buu iga, 1.2 buu iga dhigay. Waayo ani mar kasta mar rabo $100 inaan ka bato. Haddii stop losska aan dhigto 2 pip, wuxuu ii furayaa lot shan buu ii furayaa. Haddaan stop losska 200 oo pip dhigtona, 0.2 buu ii furaya ama 0.02 oo kale. Waxa adigu boqolkii doolar ku ekeynay. Mar kasta $100 risk abuu ku gelinaya suuqan. Waa inta dad badan ka maqan oo aan rabno in aynu meel dhigno. Yaasir hadda wixii dang, knowledge is important, dang. Okay, maanta waa ka runnerka yar baan sii daynayaa. $25 buu inoo wadaa. $25 hadduu la soo noqdo, okay. Hadduu la socdana, okay. No, no, hanaga saarin, please, hanaga saar. Oh no, shish. Maanta laba trade aan qaadanay, laba win ah weeye. Shalay laba trade, saddex trade aan qaadanay, saddex loss iyo laba win ah. Profitna waa nahay. Saddex shan trade aan qaatay, saddex win ah, saddex loss ah iyo laba win ah waana ujeedaan. Okay, aan ka socdo. Xiisadda waxaa madaynay maanta nagu dheeraanaysa, waayo qolyaha gold noo dooray. Gold, gold, gold igu soo orod maa. Gold dulqaad badan uu rabaa. Waxaan tegi doonaa next day, next day. Bal wuxuu wick dhigay day, wick, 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 wick. Okay, next day, next day, next day, next day. 8 subaxnimo imanana, iska soo marka subaxdii soo tukano, iska gym soo galno, soo jimicsano, book soo akhrino, koorso video soo daawan, risk management soo daawan, trade shalay soo fahano, muxuu soo daawan. Oh, maxaa ujeedaa halkaa? Yaa trade qurux badan ujeedo oo isku laab ah onin beliya ujeeda, inkasta lowga hore ka jebiyey inkasta, laakiin 16 1780 wey. No, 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 no. 4 hour kan oo kale waa 4 hour aad u weyn, aad u xoog weyn, this 4 hour candle. Okay, loogu jebiyey hoos baad moodaa inuu 4 hour kan ku xirmay below this area, below this area here, 1781 hoosteeda ku xirmay. All right, this 4 hour ma horta wick haynoo sameeyo. Waa 4 hour cusub, waa 8 subaxnimo, waa 1780 meeshu, waa level adag. Eeg, 1780, 1770, 1760, 1740, 1750, 1730, 1720, 1710, 1700. Levelska iska ilaali. Haddaad sell rabtid oo kale, waa in lagu xidhmo 1780 halku ku xidhmay dusheeda, waxaan rabay inuu ku xidhmay 1780 hoosteeda oo ku xidhmay 1779 oo kale, si aan sell fiican u qaato. Alright, daily kale markaan eego, daily waa bearish, lowga kii horu jebiyey, waa extreme bearish suuqan. Suuqan sellaa ku jirta, saaxiib. Wax kasta ha akhriyo, suuqan sellkii adduunka ku jirta. Lowgu soo jebiyey 85 80 buu maraya hadda, 50 pip oo sell ugu dhacay. 4 hourko kale hoos uu kugu xirmay. 1 hourko kale beautiful. 30 minute ko kale onion play already waa buuxiyey. Okay, 1 hour onion play ka rabaa. 1 hour kan pullback ha sameeyo ama resistance kale ha sii samaysto, to be honest. Eegday candle, eeg, laba qodob, laba qodob iska sax. Waxaan aan sheegayay khiyaal kula noqon. Labada qodob saxays waxa weeye, key levelka haddii la joogo oo aad sell heshid, ha qaadan. Ani sell fiican weeye, waa onion play, laakiin ma qaadan, way waa key level. Talaa iska saxays waxa weeye candleka wickgiisa lowganaa ka qaadatay, maxaa kugu dhacay? Ilaa hadda drawdown ba lagu hayn lahaa. Wickga iska sug, waayo candlesku 80 90% of the time wick hoose iyo wick sare leeyahay. Haddaan wick sare lahayn, waxaa meeshan ku jira iska ilaa. Eeg hadda wickigaa lagugu doonto 1780 aa sell ka furtay. Labadaba waad garanaysaa, waana kuu sheegay, laakiin cilladdu waxay tahay ma note garaysan. Waa dhegaysatay haddeerna, waa ogahay dhammaantiin waa iska dhegaysanaysaa, muuqaalkana dib ugu laabamaysan, waa ogahay, waa ogahay. Laba ama saddex qof wax qorqoranaya ama note samaysanaya, labada saddexa qofna, labada qof, saddexa qof financial freedom dhowaan gaari doono, insha Allah. Okay, 1 hourkii aad buu pullback u sameeyey. 1 hourkan ku daawanana, waayo 30 hadda entry ka raadina suuqan. Eeg, 30 minute lower time frames goormaa la aadaa? Lower time frames waxaa la aadaa goorta uu suuqu ku siiyo waxa loo yaqaano entry, oo entry si aad stop losska usoo yareysid. Laakiin maxaa lower time frame aadaa? Dee waa ujeedaa, no trade zone buu ku jiraa. Hadduu halka ka soo baxo oo areadan dusheeda yimaado, this area here, area dusheeda hadduu yimaado, 30 minute 15 baa eegaya, xandhahay tolo sidee u qaadana. Haddii area hoosteeda yimaadana waa eegaya, laakiin maxaan eegaa? Dee 1 hourkan iska daawanaya. 30 minute ko kale day, 15 minute ko kale day. Maybe inaan buy qaadano bay ahayd 15 minute markuu bullish ku xidhmay ama 30 minute markuu bullish ku xidhmay, waayo 80 baa laga soo reject gareeyay, candleka hore no ku xidhmay, kan rejection soo sameeyey. Laakiin badanaa trader reversal lama qaato. Haddaa ii fiirsan, reversalka waa necba suuqa, waa reversal, kala wareeg waaye. Hadda 1 hour kan tolow, should I take it? Should I not take it? Alright, hoos hadduu ku xidhmo waa qaadanaya, hadduu isflip gareeyana waa qaadanaya. War miyay xun tahay? Hadduu hoos ku xirmo waa qaadanaya suuqa. Beautiful, beautiful. Oh, 1778. 30 minute haddaynu eegno, hoos baad moodaa inuu socdo ilaa hadda. Oh no, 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 why au reject garanaysaa markaan is iraahdo tira qaado? Eeg muhiimadda le candleka inaa sugtid. Waka candlekan, eeg xaguu ku xirmay? Ma hoos buu ku xirmay mise kor? Waa loo jeedaa, indhaha haddii iska tuurin, candlekaas kor buu ku xirmay. 15 minute haddaa eegtid, kor buu ku xirmay. 30 minute haddaa eegtid, kor buu ku xirmay. 1 hour haddaa eegtid, weli waa open. Alright, 15 ka day waa 1780. Ragga waaweyn, Kerwin iyo garaadka iyo ragga lamidka ah ee gold aad u garaaca, meesha buy bay ka furan suuqa ku yimaada 1780 oo kale. Laakiin ani waxaan isku dayay inaan qaato cowboy entry maanta. Day hal ideolojiyad baan qaadanayaa, ideolojiyadaas waa buy. Meelahan bay dhig TP-ga, stop lossku waa aggressive, waa lowga. 1780 waa level adag. Candle confirmation baan u baahanahay si aan u ogaado inay level adag tahay. Waa rejection, waa rejection, waa rejection, waa rejection, waa rejection, laakiin waa 15 minutes. Alright, 1 hour ka day, 1 hour kani waa ka reject gareeyay, this one waa ka reject gareeyay, in kan waa ka reject, kan waa ka reject gareeyay, kan lowgu jabiyey waa ka reject gareeyay, kan lowgu jabiyey waa ka reject gareeyay. Kor baa loo noqonayaa. Waxaan anticipate garaynayaa 1 hour kan socdo inuu gurmi doono oo bullish ku xidhmi doono, maadaama intaasoo soo noqda sameeyey. Muxuu intaa usoo noqday? Hadduu hoos maagan yahay, muxuu intaa usoo noqday baan isweydiinaya. Si aan entry u helo marka, ila inuu candle ku shaqaynaa 30 minute bearish ku xidhmay, 30 minute ki xigay bay ka qaadan, macquul ma oo waa khalad. Laakiin 15 minute ka macnu sameynaya, 15 minute bullish, 15 kii xigayo way qaatay. Flipkan weliba rabay laga hamda inuu iga yara dheeray. London Openna way dhowdahay, so waa arki doonaa.
Oh, soo ku dhacee intuu u jirsaday day. No, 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 no. Damn. I think 15 minutes baa aaminayn, that's the problem. 30 minutes gonna be all right, all right. It's okay, it's okay, it's okay. Ideologyadeydaas way shaqo weyday, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd stop losska inaan dhigo 79000. Waxay ahayd $1 key levelka hoostiisa. 1780 soo halkaa maaha. 1779 hadduu dhaafo suuqani, halkaa ma dhaafi karo, this area ma dhaafi karo, waayo key levelka $1 oo kale waa inaan hoos uga dhigo. 1780 markay tahay, 1779 oo kale waa inuu ka reject gareeyo. Alright, hoos buu ku xirmay, nice. 30 minutes weli ma xirmin. Okay, waxaa harsan London Open. London Open ma dhowa. Oh no. Okay, no, maalin adag wey. Bearish lower low wey. Okay, one hour kan iska one hour ka hoos buu ku xirmay haddeer, waana 10-kii subaxnimo, 10 a.m. in the morning wey. One hourkiina kor buu ku xirmay. Confirmation aan sugo, wick fiican aan soo qaato. Marka 1779 waa ka gelayaa sell. Hadiga buy aan ku degdegay baan qaatay oo 15 minute ah, qorshahana inay ku jirto ma ahayn. Okay. Laakiin waxaan ku fiicanahay stop losskayga ma rarayo. Dad badan waxay ku xun yihiin stop losskooda raray. Hadda oo aynu qaadanay lix trade, weli meeshayni bay joognaa. $11 loss aan ku jiraa, lix trade-na waa qaatay. Damn, November way adkayd, November way adagta. Highgii buu jabiyey, so I'm not taking sell, I'm not taking any sell. Highga candlekii ka horreeyey buu jabiyey, which is bad. Okay. I think buydaydii haddeeray rumoobaysaa, inkastoo iga yara dhaqaaqay. Pullback ma isiin karaa meesha ka furmay? Okay, trade buy baan qaadanaya, laakiin ama disciplineka idinka xumaadaa oo suuq range ku jira aan buy ka qaatay. ID ahayd baan qaadanayaa 1780 inaanu suuqu dhaafi karin. 1780 inaanu dhaafi karin. Yeah. ID da uma ku shaqeynayaa. Oh, TP iyo stop losska isku meel yaalla. Cafwan, cafwan. Buy baan qaadanayaa. TP-ga meelaha iga gee, stop loss waa lowga candle-kan. 30 minute oo kale markaan eego, higher high sameynaya. 15 oo kale markaan eegno, okay, 15 minute ka trade fiican aan ujeednaa. Rejection process. Okay, Maxamed, buydaydan second chance siiyo, waayo marmar macangag baan ahay, waxaan jeclahay biaskaygu inuu ii shaqeeyo. Haddii mar labaad la i garaaco, it's okay. Waa 10-kii subaxnimo, waa 11-kii subaxnimo, waa London. Okay, London, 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 London. Dalcadaas u dhaafi layahay. No, no, do not flip, do not flip. Hadduu flip garaya, manage garaynaya. Okay, nice. Highguu jebiyey, highgii waa jebiyey, nice. Resistance ka soo taabo, saaxib. I know you wanna go to resistance. Okay, resistance ka taabo. Alright, resistance ka, okay. Ideadeedu ay shaqaysatay. Markii hore waxaan ku khasaaray $98, markana waxaan ka faa'iiday $180. Winka sii daa, losska iska jir. Weliba markaa iyada management ima siin dee 115 minute low buu ahaa, oo lowga hadduu jabiyo aniga markiiba ka baxay. Maanta waxaan haystaa 1.75%. Waxaana trade garaynaya Isniin iyo Talaado iyo Arbaco. 1.75% keliyana waa haystaa. Ustaad, ka waran haddaa ilaa iyo 1785 haysid? 15 minute risk weeye. Iyo 15 minute risk away. Eeg, trade kasta khasaaro wax baan ka baranay. Eeg, 10 minute kor hadduu ku xirmay haddaan hayo, maxaa diiday? Rejection baa jira. One hour oo kale wali waa open. Okay, let's see bal horta one hour suu igu xirmi karo. Xogaa aan xiniya iska baaro, maadaama lotkaygu uu fiican yahay, tradekan wax fiican aan ka samayn karaa. 1785 ha gaaro, TP-gayga ha gaaro. Oh, no, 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 hell no, hell no. 50 minute lower low soo sameeyey, 30 minute lowgii hore ma jebin.
Let's see, 10 minutes. I think good decision bay ayadana qaad, laakiin highga maadaamuu jabi, eeg halkan xoogaa rajac baa ii soo baxday. Candlekan waa ka entry ka qaatay, candlekan waa kii ku xigay, highgii buu cunay. Low waa inuu ixtiraamo. Yeah, I think waa inuu lowga ixtiraamo. Okay, candleka bearish buu ku xirmay candlekan isagoo areadii kasoo rejected gareeyey 1 hour koo kale, laakiin bullish buu ku xirmay yariisa. Okay, should I close half? Should I close all? I think haddii candleka, okay, this yaanan overthinking kuma fiicna. Modify baan dhahayaa. Haddii lower low uu sameeyo, maxaa i dhigay baan dhahayaa, isaga baxaya. 1781.18 baan dhigayaa. Warmaan good decision ahayn? Hadduu lowga jebiyo aan isagaba baxo, hadduu isiin karana aan arko, maadaama candlekii hore uu bullish ku xirmay. Sidoo kale kani waa 4 hour cusub weeye, waa 4 hourkii cusbaa. Alright, waa layga saaray. Gracias Seki. Trade baa qaadatay uu qurux badnaa, resistance buu tegey, half ma qaadan, break even ma keenin, ma wada qaadan, 70% ma xiran, wuu soo noqday, weliba loss baad kaga baxday. I think trade-ka maanta waxaan ku noqday definition of nacas, nacasnimadii oo caadi ah qof abaan noqday, sababtoo adday suuq fiican aan qaatay, resistance buu ii tegey, candle full ay xir, 20 pip buu isiiyey, 18, 20 pip ku dhawaad. Weliba kan marka lagu daro 21 pip, 22. Wuu isflip gareeyey, ma xirin. 15 minute, 15 minute hore loogu soo jebiyey, ma xirin. Stop loss-keygii buu yimi, break even buu yimi, I mean, ma xirin. Bearish buu kana ku xirmay, ma xirin. Kana haddana 10 pip iigu ceshay, ma xirin. I think I deserve this. Nacas baa noqda. Haddaan nacas noqotidna waa lagu garaacayaa. Waa cashir wax badan inoo sheegaya. Yes. Marmarka qaarkood waa inaan meesha aad taagan tihiin aan isdhigo. Haddaan tradeska anigu nafteeda u qaato, waxyaalo badan aan sameeyo baanaan samayn marka idin la joogo, waayo dad baan tababaraya. Waxa aan hadda idiin sheegayo waa iska aamusi karaa, ka kale waa qaadan karaa, laakiin waxaan rabaa inaad idinku wax ka qorataan, inaad ogaataan macallinkaaga inuu khaldami karo, macallinkaaga macallinkiisu inuu loss geli karo, weliba $50,000 qof kasta hortiisa live ah inuu ku khasaari karo, macallinkaagu inuu 2,000, 3,000 khasaari karo in a single trade, in trade la khasaari karo aamin. Laakiin waxa lagu kala tegay ay tahay tradada la khasaarayo sidee loo kala manage karaya. Waxaan trade garanayaa 3 days, waxaan qaatay in ka badan lix trade, waxaana joogaa weli loss $60. What a day, what a day. Sorry macallin. Yeah, it's okay. Akoonkayga aanu qarxin maayo. Anigu wax kasta aan sameeyo, ama aan green ahaado, ama tradeku ha igu adkaado, ama suuqu ha igu niikiyo, akoonkaasi inuu iga daadego habeenkii xalay hatay 5% loss aan u dhowaan maayo, 12% ee laysiiyin u dhowaan maayo. Laakiin waxaa laga qaataa inuu bil igu qaato inaan baasno, ama igu qaato 2 week. Week ba hadda iga tegey almost laba ma Khamiis iyo Jimca ay harsan. Laba trade maanta qaatay, labaduba loss bay noqdeen, waxba kama qaban karo. Isniintii loss, Arbacadii loss, Talaadadii win, $60 loss aan ku jiraa. It's all okay. Waxaan u guurayaa maalinta ku xigta, waayo New York ma rabo inaan eego. Tradeka halkaasaan ka qaadana, laakiin dhib male. Oh, news miyaa soo baxay? I don't care, I don't care. Haddaan laba trade qaatay, khasaaray, khasaaray, $60 maanta khasaaray, bis bis bis. Ma nacas baan ahay? 9-ka subaxnimo wey. Alright, waa 9 a.m. in the morning. Haddaan eegno dailyga, daily candlekii bearish wuxuu xirmay xoog weyn. Daily candlekan bullish buu u socdaa. Area imbalance baa jira, ilaa halka imbalance kalaa jira. 4 hourko kale markaan eegno, 4 hour waxaan arkaynaa 4 hourka inuu onion play sameeyo. Yo yo, okay, onion play entry ma qaataa? Onion play entry haddaan qaato, 47 pip stop loss, wuxuu 0.2 baan ku furi karaa trade-ka. 47 pip stop loss. Hadduu kankan bearish ku xirmay, kana uu lowga jebinayo, no wickna uu yahay, sell baan qaadanayaa. Anuu anticipate garanaya 4 hourku inuu hoos socdo. TP-gana waxaan dhigayaa 4 hourka lowgiisa. Waxaan rabaa wixii loss ahaa xataa akoonka inaan kaa ku baasiyo keliya. Waa 116 pip, waana $582, 5%. Waayo 0.5 wey lotkaygani. Balkaasaa eegaya inuu ii shaqeeyo 4 hour onion play. Hadduu shaqeyn waayo, caadi, 1% aan ku khasaaraya, another trade ma haysta. Okay, hoos soco, hoos soco. Alright, break even baan keenaya mar dhow, waayo too much volume suuqa. Beautiful, $121 buu ii wada.
Lotkan ku galayna waa maxay? Waa 0.5 keliya. Break even keniyo losskii baa iga batay. Hadda if we are lucky, if I am lucky, if I am lucky, tradekaas pullback iga daayo. Xataa hadduu pullback soo sameeyo, wigan yuu dhaafin, inta yuu dhaafin 10 pip, 12 pip pullback ha soo sameeyo, ha sii soco. Horta boqolkaa bahayso 5% haysiiyo. Suuqa waa idhibay, waa ka tegey, break even baan keenay. Ma rabo inaan tradekaa sii qaad qaato. Hadda waa qaadan karaa boqol iyo xoogaa, laakiin waxaan rabaa inuu meel or 1770 uu garaacaya iyo level buu garaacaya. 1770, I think waa problematic. Yes, 1770 waa problematic. 1770 waa problematic. No, no, no. Break even, break even, break even. No, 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 no. Shish, break even buu iga saaray. Break even buu iga saaray. Okay, ay ay ay, 30 minutes. Alright, break even buu iga saaray. Waxaan eegi doonaa, I think trade kale aan sugayaa. Trade kale aan sugayo wuxuu noqon doonaa inaan helo suuqan inuu ku xirmo, analysiskayga aan saxo, maadaama losska iyo break evenku igu batay. Kalkaa sell baan ka rabaa hadduu soo dhaafi karo suuqu. Sidoo kale I think waa simulation aan gelaynay, simulationkii u adkaa wey. Holy, one hour baan ku jirnaa iyo something. And macallin, xoogaageenna inuu urur maya. Suuqa wuxuu ahaa 0.5%, 0.5% buu ahaa lotkeenu. Marka ideaduna waxay ahayd 4 hour low inuu buuxiyo, wuu diiday, so waxba kama qaban karno. Istaa cashirka ugu filan baa kugu dhicin aan malaynayaa. Yes, saa ustaad, malaha cashirka u badanba losska ayuu ku jiraa. Anu waa ku raaxaysanayaa losska cazamad. Exactly, losska cashirka u badan waa losska. Wallahi waa losska cashirka u badan. Tira kasta waxaan ku khasaaray bal caawa ku celasho, macno badan kuu samayn doontaa. Alright, waxaan sugayaa bal one hourkan suu xirmo, so one hourka iska boobsiiyo. Hadduu hadda lowgaa jabiyo, chance laad ma siiyaa talow? I don't know. Waa 11-ka subaxnimo, waa London Open. 11-ka subaxnimo wey London Open. 30 minute haddaan eegno, 30 minute rejection uu sameeyey. Oyoyoy, I see a beautiful trade. Tradada u jecelahay baa halkan uga jeeda. I think riskigayga ma badiyaa tan 1% aynu ku daaya, 10% aan u daynaya si ardadu eeg. Akoonka weligii kaa xuma maayo. Si $60 baan ku jiraa loss, 4 maalmood waa trade garaynaya, 10 trade wax ku dhown waa qaat. Laakiin waxaa moodaa in losskaygu uu badan yahay, losskaygaa badan, tradada losska aa badan. Laba trade keliyaaba weyn ii noqday. Waa London Open, labadii daqiiqo u horreysay saa u dhacaysaa London Open. 75, 75 baan ka qaadanaya buy. Sellkeedu madax weeye, waa rejection bay samaynaysaa, 4 hour ku reject gareey. 1775 hadday buy siin karto. Okay, lowgii buu jebiyey. Oh no, candle-kan eeg, rejection soo soobiyey. 15ka haddaan eegno, stop lossku waa oo 30 minute ayuu jebinaya. Stop losska markaana cariga ka badanaya. Stop loss ma dhigan karo 30 pip, 15 pip haddaan dhigto ka hor. Impulsive ku qaato, rejection dheerna uu soo sameeyey. I think buy aan qaadanaya 1775, 1770. Stop losska waxaan dhiganaya areadan around. Hadduu isoo flip garay inaan isaga baxo wey. Waayo 15 kuma dhowa. Haddaan ku bas garan lahaa 15 ka laftarkiisa impulsive igu ah. 30 minutes ka day waa impulsive, four one hour ka day waa impulsive, waa flip wey. One hour, one hour goor lagu sii jibi. Okay. Waa hal daqiiqo igu booday ka hor. Kayta 22 baan galay, waana 23, one minute. Okay. Alright. 30 minutes kaa xirmo, 30 minutes kaa xirmo. Shish shish. 15 minutes soo xirmay. 15 minutes si fiican buu xirmay. Wickga xaguu gaarsiin karaa haddaba? 15 minutes wick fill buu haystaaye, wickiisan uu liquidity grab waxaa u gaarsiin karaa. Weligeena waxaan necbaa in aan stop loss qaado. Stop loss haddaan qaado, emotion bay iga noqonaysa, waayo intii aan u xisaabtamay ma aha. Talo ma iga saaraya? Talo, is it gonna take me out?
Wick fill buu haystaa, laakiin stop losska xaguu gaarsiin karaa? Wickiisa uu soo qaadanaya xagee buu gaarsiin karaa? That's the question. Fuck, man. Alright, maxaan sameynayaa right now? 4 hour baan ku trade garaynaya. Shish, 4 hour. Qof kastoo raba inuu wiigan gold ku trade gareeyo, fadlan faraha ka qaado. 4 hour baan ku trade gareynaya bes. Waxaan rabaa 4 hour in entry inaan qaato, waayo loss by loss by loss baan ka bixi waayey. So I don't want to mess this up, man. Akoonkayga $160 loss aan ku jiraa durba, 1.6%. Waxaana trade garaynayaa 4 fucking days, 4 days baan trade garaynayaa sax. Still losing. 4 hour kan xirmayaan eegaya suu xirmay dayuu soo noqday intuu iga saar. Damn. Meeshuu iga saaraa dee 15. Waxaan diiday, waa ogaa inuu wickan soo yara dheeraysanayo. Waa wickan fillkan horta waa ogaa, waa hubaa, laakiin waxaanan hubin wickan meeshu ka noqonayo. Haddaan ku yara dari lahaa stop losska meelahan dhigi lahaa, waxaan u malaynayaa xoogaa waxaan diiday inaan isu arko inay emotion qaaday. Sidoo kale ya sidoo kale anaa khaldanaa, stop losskayga meel dhexe dhigaya. I think waa markii labaad trade-ka lagu garaacay noocaas. Beautiful, beautiful 1 hour entry, beautiful 1 hour entry. Aftuu kor iigu xiran and then waxaasoo rejection areadan ka samaysay. Waxaan u malaynaya areada inaanan dib kuula hadli doonine ii sameeya waxa loo yaqaano close above. Staa marka u dhaqaaqday break even aan ku keenaya. I won't talk to you for a while. Should I take impulsive? Should I take impulsive entry? 1775 buu ka reject garaynaya suuqan. 1775. Alright, wigii hoose wey 1775. Okay, highga ii jebi. Can we break the high? Can we break the high? Can we break the highs? Can you break the high? Okay, waxaan sameynayaa riskigayga waxaan ka dhigayaa 1.3. Halkan buy stop baan dhiganayaa. Let me place buy stop. Buy stop baan wiigii hore dhigtay. Stop losskaygu waa 24 pip. 1775 waana key level. Waxaan rabaa suuqa inaanan la hadlin 1775 soo maaha, 1785 ilaa 1780, 50 pip ilaa 60 pip ma rabo inaan la hadlo. Alright. I am in. Suuqa ku jira 1 hour kaasina si fiican buu u xirmay, to be honest. Oh, drawdown aa laygu hayaa. Okay. Highgii wuu jebiyey. Okay, 1 hour ka highgii wuu jebiyey. 4 hour, 4 hour kii hore highgiisu jebiyey. Wick fill buu haystaa. 30 minutes, 30 minutes hore highgiisu jebiyey. 15 minutes ko si fiican buu sameeyey. Rejection, eeg inta rejection hoos ka sameeyey. Alright, let's see waxa dhaca. 1 hour kaas ba eegana, waa 1dii duhurnimo. Waa 1 a.m. in the morning. Hadduu lowgiisa hadduu soo flip garay suuqa manage garaynaya. Okay, si fiican buu xiri, laakiin markiiba haygu ku booday. Waa 2dii duhurnimo. Waa Green NY. Green New York. Okay, pullback. 30 minutes. Okay, 15 minutes. 15 minutes entry kale ma ku dari karaa talo? Entrygayga yar miya? Zero safe keliya wey shish. I think 15 ka hadduu onion beli ii sameeyo oo ku daraya. Inkastoo highga iga jebiyey markiiba. 15 ka soo xirma eegaya. Oh no, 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 no. Damn. Oh, shish. Kan highgu jebinaya khasab. Waxa waa 15 minute pullback, waxa ka nixina. Waa 1 hour kaynu ujeednaa innaga, 1 hour ka still open. 4 hour ku higher high, resistance kan joogaa, like wick fill baan ka rabaa, man. Wickska goormaa la buuxiyaa? When there is a momentum in the market. Momentum market goormuu jiraa?
When there is a volume, volume goormuu jiraa? Pre New York. Okay. Oh sheesh, beautiful, beautiful. Adi entry ma isiyaan kale entryga. Anu entryga muslimtefka uma jeedo, waxaan u jeedaa entry kale inaan ka helo areada. Third minute kale support hadduu ii samayso, okay. Waa New York Open. Alright, New York Open 1783 buu maraya. Okay, waxaan sameynayaa entry kale waa ka waayay suuqan. 4 hour quick waa buuxinayaa. 4 hour suu macaan yahay dee. 4 hour hor haygiisu jibiyey, boom, $335 buu wadaa, 1.6% keliya baan wataa. Okay, waxaan samayn doonaa tradekeyga manage garaynayaa, break even baan keenayaa, TP-ga meesha waa ka qaadayaa, waxaan xirayaa around imsan xirnaa wasano 2% inuu ka qaadnay weji male gold. Okay, maadaama resistance joogo dhammaan waa xiraya. Maxaan u sugayaaba mar hadduu meeshan areadan ba joogo? Waay aanu sugayaa marka 1 hourka waana New York, laakiin New York waxaan u malaynayaa inuu riixi doono ilaa iyo kor, ilaa iyo kor. Oh, this is NY saaxib, NY volume. Oh my God, New York day. Damn. 50, 10 daqiiqa ka hadhay inuu 4 hour ku xirmo. Okay, 4 hour kan ku xiga haddaba. 4 hour kan is eeg meeshan kaga baxay dee, intaan kaga baxay in leeg buu la sii socdo. Gol intuu ku garaaco, ku garaaco, ku garaaco, markaa rabaayad yeelatid. 64 pip baan ka qaatay. Wuxuu dhaqaaqay 150 pip. 0.5 kaygu 7% isaga isiin lahaa, laakiin isiin lahaa maxaa ka fiican? Maxaa ka qaadatay? Tirado badan baynu haynay oo loss laynu ka saaray, soo maaha? Okay, is there a news? I don't think so. Newsku wuxuu soo bixi doonaa. Okay, newska aan eegno, newska aan eegno. News baa maanta jira. Waxaa jira Bailey oo hadlaya. Maya, waxaan joognaa, soo maaha? Afartii bishan joognaa, soo maaha? Afartii galabnimo. Bailey baa hadlaya. Oh, waxaa jira NFP gii. NFP gii Mareykanka wuxuu jira afarta iyo barka, lix iyo tobankii barka. Ha, sessionskii baa isbedelay. No, isma bedelin. 16-kii barka maxay tahay marka? Situu NFP gu jiri jiray saddexdii barka. Maxaa ku qoran hadda? Kan ku qoran baynu qaadanaynaa. Waa 16-kii barka oo ah 30 daqiiqo kadib NFP baa jira. Okay, NFP waxaan dhiganayaa buy stop iyo sell stop. Ardaygan xasuusiyey newska. Okay, baan ka daa, masha Allah. Okay, ya salaada la gaaray. Okay, waxaan samayn doonaa NFP gaasaan trade garayn doonaa 4:30. Candlekan waa kii hadda newska ka horreeyey. 15 minute good, 15 minute kale good. Okay, non farm payroll baa jira. Haddii uu highga jebiyo, waxaan qaadan doonaa buy news ah. Haddii uu lowga jebiyona, waxaan qaadan doonaa sell, sidoo kale newska. Okay, xaggan waxaan dhigan doonaa riskigayga. Horta maadaama news yahay, stop loss buu la yeelanayaa. Yaa, no, this one vision mode kan see dhahaa. Horta riskigaan u badinayaa. Sug, zero waxaa ka dhigtaa two ka dhig. Let's say 2% kursi garaynaya. Pending stop baan dhahayaa. Buy stop waxaan dhiganayaa candlekii hore highgiisa. TP-ga iga fogey. TP-ga waxaa geysaa around meelaha iska gee. Buy stop baan halkan dhiganayaa. Kan eeg linekayga horaan dhiganaya buy stopta. Stop losskiisa waxaan dhigayaa around 10 pip, 12 pip. Waa non farm payroll, soo ma? Areadan aan dhigaya. Waxaan rabaa inaan pullback ba samayn. Buy stopta wataa. Sell stoptana waxaan dhigayaa NFP baa jire eh. Sell stoptana stop losskeeda halkaa dhig, TP-geeda hoos dhig, lowgaa jebi. 1790 hadduu jebiyo, 1790.7 hadduu kaa jebiyo, waa ku jira sell stopta. Move kana dhan raa inuu ii soxo sell stopta. Buy stoptana sidaas oo kale. Stop losska sell stopta meelahan aan dhigaya. Okay, hadda waa ila fahanteen, soo maaha? Sell stop iyo buy stop baa i yaala. Waa non farm payroll, baacin maayo. Real market baan ka dhigayaa timeka. Waxaan sii deynayaa eegday. Let's see bal sugu boodo.
Hallo. Okay, waa 5ta bisha oo berri ah. Ha ha, 5ta bisha oo berri ah wey newska. Sorry, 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 sorry. Waa mahadsanta. Waxaan samaynayaa marka sell stopta iska qaadee, maadaama suuqani buy leeyahay, sell stopta iga qaad. Buy stopta waa ku jira, buyda waa ku jira, laakiin awal news baan ku xisaabtamayay. Hadda waxaan samaynayaa modification. Stop losski waxaan dhigayaa candleka hore lowgiis, candleka hore lowgiis. Eg, qofkii soo wacay waxaanad wuxuu ii sheegay in news aanu jirin oo 5ta bisha uu yahay. Eeg, waa 5ta bisha, anaa khaldan, waxaana joognaa afartii bisha. Alright, waxoogaa waan degdegayaa, xilligii salaada la joogaa. Buy stoptii ii furay. Haddii tradeka aan khasaaro iyo haddaan faa'iido waa kusoo gabagabeynayna, kusoo gabagabeynayna. Hadduu lower kii hore jebiyo waa ka baxaya. 2% meelahaas ii wadan. 1795, 1795. Oh no, 30 minute inuu xirmo waxaan ka hadhay 6 daqiiqo. Okay, hadduu lowga jabiyo waa ka baxaya. Hadduu hayga, hadduu sii socdaan break even baan keenaya. Kahamka soo xirma eega. Beautiful. 5%. Oh, TP ga ku dhacay, 7% ku booday. That's the beauty about gold. Last trade ba wuxuu ina siiyey 7%, six wuxuu ina siiyey, 5% buu ina siiyey. Inta kale waa haysanay, soo ma? Tradekii fiicnaan ka qaaday 500 buu ina siiyey, kana 300 buu ina siiyey. Losskiina ujeedaan. Xoogaa salaadii ba hadda la qiimayaa oo aan taas waa u degdegayay. Eg, buy baan halka ka qaatay. Buyda sababta u qaatay waa garanaysa, soo ma? Waa 1793, stop losski waa 1790, around 30meeyo pip buu ahaa. Waxaan ku risk galay ilaa iyo 3% ku dhowaad. Candlekan highgii buu furay, waa qaatay. Kani bullish buu ku xirmay. Simply maadaama 95 ku xirmay, waxaan barabay inaan hayo, laakiin TP iga dhacay. 7.3% haysanaa. Laakiin midaa jirta, hal mid halkaa ka eega, middan ila eega. Dhammaan closed tradeskan haddii aad eegtid, maxaynu u jeednaa? Losskaygu waa imisa? Profit and losskan eeg. Dhammaan maxay ka siman yihiin? Waa 1%. Si 1% hataa suuqa ayaa ku risk garaysid, wallahi kasta ku hagaagayaan. Tradada qaar waa kusoo noqon karaan, tradada qaar waa socon karaan, tradada qaar waa ku dhibayaan, tradada qaar waa ku siinayaan. Laakiin riskigaaga waa inuu go'naado. Waa inaad tidhaha tradeka intaasaan ugu talagalay, maalin kastana intaasaan risk garaynaya. Okay, de imsa loo soo weeyey? Kow, labo, saddex, halkaa saddex baa israacay, afar, shan, lix, toddoba loss away. Kana waa winkuna imisa? Kow, labo, saddex, afar. Miya isu dhigma? Afar iyo toddoba. Win ratekaygu maanta simulationkan waxa weeye around 30% win rate baana. Again, haddana maxaan koriyey? 7%. Haddaynu eegno statisticska haddaba day, statisticska haddaan eegno, statisticska haddaan eego, drawdownka u weynaa waa kan, waa 2%. Drawdownka u weynaa akoonkayga aan ka hoos marayna waa kan, waa three. Ma kan waa drawdownka u weynaa uu trade ugu qabto. Trade kan waa drawdownka u weynaa akoonkayga aan ka hoos maray, absolute drawdownka 2.99. Waa saddexdii trade u horreeyey akoonka aan 9,700 ka soo ceshay. Isn't that beautiful? 5ta bisha November oo sabti ah maaha, asxaabe, newska gate. Okay, newskan kusoo gabagabeynaa. Okay, waa mahadsantii, waa mahadsantii, waa mahadsantii, waa mahadsantii. Newskaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Newska haddaan soo hubiyo, waa 5ta bisha oo 16ka iyo barka ah. 16ka barka iyo iga gaarin, 16ka aan tago suuqa. 5ta bisha, 5ta bisha waa tagnay, soo ma? 16ka, afar, shan iyo toban, 16. Oh, miyuu soo baxay? Why up and down taas? 16 iyo badh weeye dee newsku. Haba 16ka, laakiin waxaa saa usoo baxay suuqa muxuu yahay? Up and downka xooga muxuu yahay? Damn. Okay, NFP ga buy stop, sell stop dhiganayaa. 30 minute baa ka harsan NFP ga, non farm payrollkii. Okay, 50 ka maxaa jira? Maana khalday nan uu soo baxay 16 iyo badh, soona 16 iyo badh jooga, waa hadda soo baxay. Haa, okay, weli buy stop, sell stop. Hadda suuqa waa joojiyey. Sell stop xagee dhigan karaa marka? 15ka haddaan tago.
Sell xagee dhigtaa? Waxaan dhiganayaa day buy stop, waxaan dhiganayaa highga candlekan. Eeg, suuqa waa istaajiyey, laakiin marka kale waxbaan dhiganayaa. Iisug miyuu kaa yeelayaa suuq? Waxaan ku risk gareeyay around $200, 20 pip waa stop ah. Sell stoptan waxaan dhiganayaa de meeshaan dhigto de key level baan ku base garanaya, waayo candleka haddaan geeyo waa waali uu igu fogaya. Waxaan dhigayaa 1799.90 meelahan aan dhiganaya, TP geedana waa sii deynaya. Mid markuu furo break even baan keenaya. Okay, eeg haddaba real time baan ka dhigay si u socdo hadda waa NFP, non farm payroll. Ninka suuqu wax waaweyn u dhacay, wuu soo hormaray simulationka, wuu soo hordhacay newska. Ah, okay, waxaana NFP ahaa soo maha iyo kana ahaa highga iyo lowga jabiyey kana ahaa. Okay, sell stop ii furay, laakiin news ma jiro, newska waa soo hormaray. Saaxiib yaal, intaasaan ku gabagabeynayaa maanta. 7%-iga aynu laba xiniyood ku dhisnay iyo risk management aan kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Weegan hadaa gold trade garaysaan iska ilaaliya. Hal qodobna meesha waa ka baranaynaa oo ah haddii aadan over trade garayn, haddii aadan over risk garayn, suuqan weligaa waa joogaysaa. Akoonkaasina maalin uu baasoba isagaa baasay. Bil ha qaadato, 2 bil ha qaadato, 6 week ha qaadato, 2 week ha qaadato, week ha qaadato, wuu iska baasi doonaa. Labada ka ilaali, over trading oo trade badan ah. Maalinta over trade garayn waa inay ku dhacay 3% khasaare. Over risking oo alladu weyn. Marka over risking anu maxaa iskaga ilaaliyey? Waaba ku safe garay, waxaan 1% baa trade kasta uu ogola, soo ma jeedi? Marka simple intaa saaxiib yaal sameeya. Dhammaantiin guul baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa inoo iyo berri iyo London simulationka soo hordhaca uu soo hordhacay, wuu ii khiyaameeyey. Waa saddexdii barkii ku ogeyn New York markuu furmo kadib 30 daqiiqo wey. New York saddexdii furmay, saddexdii barkii newsku inuu noqdo bay ahayd, laakiin it doesn't matter, waa okay. Guul baa idin rajeynaya saaxiib yaal dhammaantiin. Waxa weeye codka idin furi lahaa xilliga salaada la ii joogaa. Marka guuleysta, guuleysta.